Waa ku cuna, waa diif iyo qashin. Qashinka dhama inuu soo daataa loo baahan yahay. Niyo waxaan kuu sheegaa.
Ama wejiga ha ii gelin biyaha.
Caadi weeyaan.
War ha ii gelin biyaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaabtaad ku dhintiin waa idin salaanay. Waa nala socotiin oo malaynaan xanuunsan nahay. Noo soo duceysan, ducadiina Allah ka aqbalo, Ilaahina hana caafiyo. Maanta waxaa ujeedaa maalintii ugu horeysa oo kaligay aan soo muuqdo inay tahaan malaynaa. Aad baan u xanuunsanayn. Ilaahay hana caafiyo, Ilaahayna maaragta caafimaad degdeg hana siiyo. Xaajadina wayba xanuunsantaha, way jiiftaa, ayadoo way kicilaadahay. Ilaahay ha caafiyo. Marka waxaan ilaaha qaaray, noo soo duceeye, noo soo duceeye, noo soo duceeye. Tii Rabbi waa meesheeda. Noo soo duceeye. Saa noogu xirantihiin iyo macnaha saa noola socotiina, ducadiina marbay samadu furantaha la aqbalaa. Noo soo duceeye. Tan labaad waa nala socotiin mar waliba, ku xirnaanshaha iyo garabkana baa tihiin. Waxaan idin jeclahay, aad iyo aad aan idin jeclahay. Waxaan idin leeyahay mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, soo dhawaada. Haddaba xaajadeeda ayaan isku dayaa inaan caawiyo. Weli qof caawo xanuunsan weli ma caawin, laakiin marka ugu horeyso oo inaan dhakhtar iska dhigo aan isku dayo, waayo meeshan waxaa waaye dhakhtar ku imaana male, dhakhtar ku caawina male, adi is dhakhtari weeyaan. Marka inta ani dhulka ayada ay dhakhtarinaysay, maanta ayada ay dhulka imaatay, dee aniga inaan dhaamo ayaa isu arkay. Saas daraadeed maalmahaan idinma soo socodsiin, sababtoo waxna ma duubi karin, waxna ma soo gudbi karin. Ayadana way xanuunsanaa, ana waa xanuunsanaa, laakiin maanta aniga ayay roonaaday. Marka saas daraadeed waxaa idiin sheegaa qaarta la socod wanaagsan, sida aan barnaamijkan isku soo gudbin doono iyo sida xaajada u caawina. Wixii dheeraada macluumaadna waana soo sii kartiin. Kol maalin markii u horeeyo corona ugu dhaca waaye. Marka xaajadeeda ayadana waa ila mid. Marka ducadu xaggiina ka sugayna iyo la socod wanaagsan, subscribe, share intaba. Wixii caawitaanana waa xaggiina oo live aad noogu soo gudbin kartiin. Intaasna waa kaftan. Marka wallaahi kolba Ilaah bay maarata xanuunka qaada, cidna xanuun kama qaadi karto. Laakiin waxaa kuugu daran markaa xanuunsan taha, dhakhtarna aadi karin, ee gurigaada iskuma lagu leeyahay isjoog. Midda uu xanuunka badan waxaa weeye marka meel lagu xiri lahaa cidna kusoo booqan karin, adigoo gurigaada joogto oo waxaa ku dhaanto isdaaweyso. Wax kastoo is huuri kartaa geedo. Hadda waxaan isku dayaya in xaajiyada geedo usoo sameeyo, huuriyo. Marka bal inay yar waxay dhaantay inta hore ay dhaantada. Waa maalintii iigu horeyso oo idinka soo hor muuqdo. Laba maada isugu kay darsatay maalin weliga anoo camera aan soo hor istaagno marka koobaad ii tahay, iyo anaa xanuunsano. Dee qof isbuuc xanuunsanayo salisaara waa taqaanaa, dee lagagama sheekeynayo. Marka wabilaahi towfiiq, ilaah ba mahadda u sugnaatay subxaana watacaala. Marka soo dhawaada khayaarta, la socod wanaagsan.
Sanjabiishi ayaa hadda jarjaranaya, waa ay arkeysiin. Sanjabiishi aan jarjarayaa kito yar, waa kaaso. Maada aanan la cabeynin biyahan oo de xaajiyada inay isku huriso la uun rabo, qolofka kama fiiqayo. Dad badanaa hadha waxay dhihi doonaan, "Baasha qolofka maxaa uga fiiqi weysay?" Baalka marka uun shaax ku darsanayso oo dee cabaysa ayaa qolofka laga fiiqaa, laakiin hadda anuka waxaan ugu talagalay in xaajiyada dee ku uumiyo. Waa kaas, filfishi waa ka badiyey, kolba iga yaraa doontaa, laakiin dib aan uga soo darsan doonaa. Laakiin hadda waxaan soo qaadan doonaa heelkii. Heelkii baa doontay, heelkii baa doontay, waa ku maqanahay, waa ikanaa. Heelkii waa ku shubay. Heelkii markaa ku shubay waa arkaysiin. Markaa heelka ku shubay waxaan dareemay inay filfishayga yar tahay. Dib ayaa waxaan ka doontay filfisha, dib ayaa xoogay ina uga daray noqotay.
Waa soo shiidi doonaa.
Dib ayaana xoogay uga dara noqoto, waa kaaso. Kabacdi biyihii ayaa idin dulgeeya, waa kana biyaha. Maanta kaamiradu aan iga yar geesla iga tahay, laakiin raalli iga ahaada. Waa kana biyihii nadiif ay yihiin, dabka igu diyaarsan yihiin, laakiin weli dabka kuma daarin. Waxaan doontay inaan soo shiido alaabti, waatana waa soo shiiday, si caadina soo shiido. Marka soo qato, marka sanjabiisha ayaa qoyineed. Marka sanjabiisha hadday qoyan tahay saasay ku noqonayaan. Waa ku daray, waa kaas, waa kaas, waa ku daray, waa kaas. Kulli wixii dhammaan waa ku shubay. Marka la socod wanaagsan, kaamirada igala socda, waa kaaso.
Biyaha marka inay waxaa fiican biyo nadiifa ku yihiin. Tan labaad, mar weliba maaragtay marka waxaa isku diyaarsatay kabacdi ayaa dabka ku daareysaa, sababtoo ah camera ayaa duubeysaa, soo maha? Waxbaa ka halaabi karo, waxbaa si kaa diba mari karo. Saas daraadeed waa kana wixii yaroo iga harhara maashiinta aan wax ku jiiday ayaan ka daba tegay. Aniga waxba kama daba harayo, waa soo qaatay. Yaa intaasna kaftan waa igu qaata. Yaa marka waxaan leeyahay biyo way soo buri rabaan, waa kaas, waa idin walaaqay, waa soo buri rabaan, shaac camal ay noqdeen.
Aqaaray, biyihii sidaanay noogu furan, aniga burina ayaa u adkaysan lahaa kuleelka kasoo baxa iyo qiiqa kasoo baxa. Adinkana hadduu idin soo gaara, alxamdulilah dhaha. Wabilaahi tawfiiq, la socod wanaagsan. Waxaan jeclahay inaan biyahayga iyo kaamiradeyda aan isku qaato. Kaamiradeyda intaas uga jari doonaa, laakiin biyahayga iyo kaamiradeyda waa isku qaadan doonaa. Saas daraadeed, xajiyo, ma is diyaarisay? Soo dhawaaw waa xajiyo.
Hadsaan waa igu uuminaysaa.
Waa ku uuminayaa. Dhaqsadee madaxa gasho, sanka waxa dhan ku xaray.
Ay.
Saan ma ahena dad sida loo uuma jiraniyo haddaan qalad sameeyana.
Alla qalbiyo.
Kor laa u baxaysaa.
May.
Waa ka fog tahay, shiiqo.
Haye.
Waa ka fog tahay.
Alla kuleel waay dee.
Kuleelka diyihiina, kuleelkaas loo baahan yahay. Qandhada dhan waa kaa jabaysa.
Qalbiyadu waa diidaysa, ogohe.
Aniga ani mar horaa sameeyey waxaana akhyaarta biisaan loo faaidin leeyahay. Sirta sida noo ahaatay haddaa hadalka hore inkugu sheegay, marka ay qarxininayaa.
Bes.
Bis maxaa la dhahaa? Hal mar nafis, hal mar nafis. Horta ma didid.
Waa Isku daadin kar.
Ma dhididin weli, weli kuma joogo. Yaa isgaari oo dhaa, yaa isgaari, yaa isgaari oo yiri, yaa isgaari. Inuu diif kaa imaada la rabaa.
Bes.
Horta waa dhididay, laakiin diifka kaa imaada.
Waa iga imaaday.
Ma kaa imaanin, diif kaama imaanin xaaji, diif kaama imaanin. Dhidid le bisa kaa imaada, dhidid bis maa. Hal mar ku celi. Ha, qandhada dhan waa kaa jibi. Waa ku cuna, waa diif iyo qashin. Qashinka dhan waa inuu soo daataa loo baahan yahay. Niyo waxaan kuu sheegaa.
Alla wejiga ha ii gelin biyaha.
Caadi weeyaan.
War ha ii gelin biyaha.
Geynaa dheh, afuuf biyaha.
Ah.
Haa, sida adiga hurkuugu soo baxo.
Canduufa ku tufay.
Candhuuf maahane, 100 candhuuf ku tufataa yaa cabay horta? Cid cabaysa malahan.
Bes.
Xaajiyo, may uhu uhu xaajiyo, cid isgaarta malaha. Ha, haddaa kululaa, saasaa loo baahan yahay. Anaa saan idhahaysa, saasuu idhahaya, anaa gaalaysaa miya oo ku fahansanahay. Biyo markaa iska hurinaysa, saasaa loo baahan yahay, saas.
Wejigii kaa galin heedhe. Alla wejigii kaa galin qalbi.
Maxay kusoo gaaraya? Kulaal dhan ma kusoo gaaray? Dhax makuu sheegaa, caadi iska dhigtay, caafimaadkaada ku jiro.
Maalinta kuugu horeysa YouTube. Tiliga.
Dhama nima caabta urkuyeysaa la ku dhacaa maanta xanuunsanaa ku dhe jaanis aan helay, marka saasaa ku faa'iidaysana.
Ani maanta ma weysadeen video la duuba.
Aniga waxaan dhahaa maanta hadaa dhaqdhaqaaq karta ma aragta, maalinta ugu horeysa camera hor fadhiisata waahay. Marka waxaan is leeyahay is adkeey, maalin aan daalanahay oo haddana qof aan dhahaysan aan ahay, haddana still inaan idinla soo socodsiiyo oo idinla soo wadaago ayaan jeclaystay. Xajiyadina waa tano. Waxaan leeyahay xaaji, dadkaada salaam maanta, ay dadkaada maanta.
Maba halki karin.
Ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaanay.
Waa idin salaama, waa idin salaamay.
Hore usoo salaantamiya. Waa idin salaamay. See tihiin? Anaka noo jeedaan.
Shalay ilaa maanta saaid ahayn.
Kasoo qandhada waa iga jabta aniga, alxamdulilah.
Qandho dhan ma saarno, alxamdulilah, laakiin still xanuunka wuu joogaa maanta waxay
Shaaxana ku cabsiinaa laba koob ka bacdi.
Laa ilaaha ila Allah. Qalbiga toon iyo basal iyo kuma tirin saa kugu suubinayo kaleete.
Toon iyo basal ah?
Ah.
Waxaan toon iyo basal laguma daro, shaax camal aa kuu kariyo.
Laa ilaaha illa anta. Dadka usoo sheega, toon iyo basalaa lagu daraa. Dhageera ma haysano, dhageeraa lagu daraa.
Nimaa rafaadin geel ma rartaa leede.
Anyways, asxaabta nagu xiran horta hor.
Indhihi haddaa kugu tagan xaajiyo.
Walahi.
Caafiyo.
May maanta waxaa waa too much ahay. Shalan ba yaro roonaa maleynaa, maanta saaid ah, laakiin alxamdulilah, waxaa wax kastaba ma aragteen wax qoran waaye. Qalbi oo aada umahadsan tahay. Saaid.
Hadaa mudan.
Maxaan ku dhahaa intii ma soo fadhiisa.
Anyways, intaan ka badan sheekada.
So much.
Adigu thank you so much. Haddaa iga yeeshaan waa lagu diidaas dhahaaye.
May, waxaa soo sameysay oo waqti gelisay oo kasoo shaqeysay, ma diidi karaa ya?
Wallahi niyo haddaan dafu dufina waa cabi lahaa. Bal ninka hadda waxaad shaaxaygu iska cabi lahaa intuu isku wuriya dhididkiisa caadi waa, caafimaad waaye, laakiin aan dhufa but ku siiyo.
Anyways, wallahi bilaa ma qosli kari, xataa iga qosolsiinoosaa saaid.
Wallahi aan ruuxiga alxamdulillah, ilaah mahad u sugnaatay marka.
Noo soo duceeya.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaasaan joognaa qaarta sad ku dhantiin, noo soo duceeya insha Allah. La socod wanaagsan. Intaan iyo inta ka dambeysa oon ku kulmi doono, khayr badan ayaa idin dhaafaynaa. Kolba waa xanuunsanahay maada hadda soo aniga soo roonaaday, xaajiyada hadda daran. Isoo duceeya, anigana iisoo duceeya insha Allah in Ilaahay naga bixiyo cudurkan, Ilaahayna uuna dib noogu soo celinin. Wabilaahi towfiiq. Saas iyo nabadgelya idin leeyahay iyo aragti dambo wacan ee qaartay. Soo dhawaada. Intaan haddaad soo gaartana waxaan jeclaa lahay inaadna hee nagala baqaylin subscribe-ta, like intaba, iyo inaad nagu xiraato oo na rukumato oo nala socoto xaaladayna caafimaad iyo jawigayna aada hee noogu soo duceysiin. Wabilaahi towfiiq. Sidaas iyo nabadgelya idin leeyahay qaaray. Bye bye, I see you again. Aragti dambe wacan leeyahay. Ilaah ku caafi, zaaid oo qandhaysanta.
Soma bismillah, qalbiyo maanta ma laga sheekeyn karabo.